Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo suubad inoo maqlaysiin. Kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dunida. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah hogaamiyihii ugu sarreeyey dalka Iiraan oo la khaarijiyey, qaar ka mid ah wadamada sida weyn dagaalka ugula jiray Maraykanka, Israel iyo sidoo kale Ingiriiska iyo dalal kale oo si weyn u soo dhoweeyey in dunida laga diray Ayatullaahi Cali Khamenei. Hogaamiyaal si gaar ah loogu talagalay marka horena la qorsheeyey oo gaaraya 7 oo la doonaya inay qabtaan hogaanka kadib markaa uu geeriyooday hogaamiyaha ugu sarreeyey dalkaasi Iiraan. Iiraan oo sheegtay inaysan wax isbeddel ku imaan doonin isdifaaceeda iyo sidoo kale ka hortagga cid kastoo isku dayeysa in falal ammaan darrada dalkeeda laga abuuro. Donald J Trump oo si weyn la sheegay inuu u dareemayo culays xooggan kadib geerida ku timid hogaamiyihii ugu sarreeyey Iiraan, oo uu sheegay inay jiraan kuwo kale oo ka xag jirsan, kuwaas oo la diyaariyey inay hogaamiyaan howlgallada soconaya ee gudaha dalka Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey eena soo gaaray inta aan warbixinta tabinayna ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Haddii aadan hore noola joogina, na soo raac si aan halkani xogta kaaga siino. Sida muuqataa, nin weyn ayaa dunida ka baxaya, balse nidaamka dowladeed ee Iiraan ee ku dhisnaa hab nidaami ah marna ma saameyn doonta ayaa lagu yidhi dilka loo geystay hogaamiyihii ugu sarreeyey. Waa nidaam jaranjaro ah oo si weyn looga shaqeeyey in mas-uul kasta marka uu baxo dadkii betelay hore loo diyaariyo. Waxaa jira guddiyo si weyn uga fariistay arrintaas ka hor geerida hogaamiyaha ugu sarreeyey dalkaas Iiraan, Khamenei. Kadib geerida Ruuxullaahi Khamenei sanadkii 1989-kii ayaa Cali Khamenei loo doortay hogaamiyaha sare ee Iiraan, taasi oo laga joogo muddo dheer. Waxaanu ilaa iyo intaas soo maamulayay siyaasadda dalka, guud ahaan ciidamada qalabka sida, iyadoo go'aamada istaraatiijiga ah ee uu qaadanayay ay macno badan u yeeshay dalkaas Iiraan. Sidoo kale waxa ay ka dhigtay hogaamiyaha ugu sarreeya dunida, sida weynna saameyn ugu leh dhammaan dunida marka la eego oo Bariga Dhexe mas-uuliyiinta ku sugan. CIA-du waxay ka digtay dilka Khamenei oo 90 jir ahaa awoodda gacanta ugu jirtay. Waxa ay sheegeen inay tahay in laga hortago saameynta nukleerka muddo 25 sano ah. Waxa ay sidoo kale sheegeen inay jirto khidad milatary oo hore loo dejiyey, taasoo jibolotika ahaan si weyn u dhisneed, Khameneina uu ka tegey fadwooyin diimeed iyo sidoo kale tallaabooyin la yaab leh ayuu hore ugu tababaray ayaa la yidhi kooxda kale ee la doonaya inay beddelaan. Waxayna u baahan tahay in si foojigan loo wajaho xaaladda ka soo yeeraysa gudaha dalka Iiraan hadday xaqiiq noqoto geerida hogaamiyihii ugu sarreeyey ee dalkaas Iiraan. Trump: waxa aan rabaa inaan si toosa ula socdo xaaladda ka jirta gudaha dalka Iiraan, marnaba ma noqon doonto ayuu yidhi meel mar dambe dunida laga qalqaliyo. Telefishinka qaranka Iiraan ayaa hadda si rasmiya u xaqiijiyey in la dilay Aayatullaahi Cali Khamenei, waxaana ay si weyn u sheegeen inay arrintaasi tahay midaan wax badan ka bedeli doonin xaaladda dalkaasi Iiraan. Iiraan ayaan baqarsan in hoggaankeeda la dilay ugu sarreeya dalkaas, waxayna taasi muujinaysaa inay hore ugu talagaleen geerida, sidaas daraaddeedna ay diyaar u ahaayeen inay wajahaan xaalad kasta oo soo wajahda hoggaankooda. Hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan ayaa lagu weeraray hoygiisa oo ka deganaa Tahraan, taasina waxa ay keentay inuu halkaasi ku naf waayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Israel ayaa hore u shaaciyey iyo TV-ga laga leeyahay dalkaas ee 12 in hore loo qaarijiyey lana dilay Khamenei, balse wararka qaar ayaa sheegayey in arrintaasi ay tahay dacaayad. Haddase waxay muuqanaysaa inay taasi dhab isu beddeshay. Taariikhda kooban ee ku saabsan Aayatullaahi Cali Khamenei. Cali Khamenei waxa uu dhashay 19-ka Abriil 1939-kii, waxaana uu ku dhashay magaalada Mashhad ee dalka Iiraan, wuxuuna ku soo barbaaray qoys diimeed oo caan ku canbaxay cilmiga Islaamiga. Dhallinyaronimadiisii waxa uu u hibeeyey barashada shareecada Islaamka. Waxa uu sidoo kale culumta diinta uu si tartiib tartiiba uu ugu biiray dhaqdhaqaaqyadii ka soo horjeeday xukuumadda Shaah Maxamed. Mowqifkaasi adag awgiis dhowr jeer ayaa la xiray.
lana cadaadiyey, balse taasi waxba kama bedelin mowqifkiisii adkaa. Kacaankii Islaamiga ahaa ee 1979-kii kadib waxa uu qabtay jagooyin kala duwan oo muhiim ah, waxaana 1981-dii loo doortay madaxweynaha Iiraan, isaga oo ka badbaaday isku day dil oo bam ah laguna qarxiyey goob uu khudbad ka jeedinayay, taasi oo sababtay inay naafo uu noqdo kana noqdo gacanta midig. Waxa uu xilka madaxweynaha hayay ilaa 1989-kii, xilli dalku uu ku jiray dagaal dheeraad ah oo u dhexeeyey Iiraan Ciraaq 1980-kii ilaa 1988-dii. Hogaamintiisa muddadaas waxa uu door muuqda ka qaatay adkeysiga nidaamka cusub iyo sidoo kale dhisidda awoodda militari ee dalkiisa Iiraan. Kadib geeridiisa Ruhollah Khomeini sanadkii 1989-kii, Cali Khamenei waxaa loo doortay hogaamiyaha sare ee Iiraan, jagada ugu sarreyda uguna awoodda badan dalkaas ayaana loo dhiibay. Tan iyo markaas waxa uu si toosa u hagayay siyaasadda guud ee dalka, ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale go'aanada istaraatiijiga ee qaran. Muddo dheer waxa uu xilka hayay muddadaas, waxaana uu saameyn weyn ku yeeshay dhammaan dunida. Waxa uu ka mid noqday hogaamiyaasha ugu saameynta badan Bariga Dhexe. Geeridiisa kadib, Iiraan ayaa ku dhawaaqday 40 maalin oo baroordiiqa qarana oo xaalad deg deg ah dalka la geliyey. Qodobka 111 ee dastuurka Iiraan ee hadda jira waxa uu dhigayaa in haddii uu geeriyoodo hogaamiyaha ama uu iscasilo ama xilka laga qaado hogaamiyaha sare ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah, golaha wadatashigu ay si kooban madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxa garsoorku ay ka mid noqdaan kuwa dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya iskale go'aanadooda. Golaha ilaalada ayaa dooranaya, ayaa la yidhi, hogaamiyaha arrintaasi qabanaya. Qodobkani waxa uu tilmaamayaa in haddii mid ka mid a saddexda qof ee uu xusay uusan awoodin inuu guto waajibaadkiisa muddadaas, sabab kastaba ha ahaatee, qof kale ayaa loo magacaabi doonaa booskiisa, iyadoo oo ay go'aan ka qaadan doonaan golaha guud ee dalkaas Iiraan. Aqlibiyadda sharciyaqaanada ayaana muujinaysa arrintaasi inay muhiim u tahay sida codku uu u dhaco iyo sida laysula qaato hogaamiyaha la wareegaya xilkaas. Waa kuma Cali Khamenei? Magaciisa oo dhammaystiran waa Cali Xuseen Khomeyni. Waxa uu ku dhashay magaaladaasi Mashhad 1979-kii, sidaan horey la wadaagnay. Noloshiisa waxa uu ahaa nin waxbarashadiisa guud ahaan u hibeeyey dhinaca diiniga. Waxa uu ka shaqeeyey sidii dalka Iiraan oo u noqon lahaa mid saameyn weyn ku leh dunida dhinacyadeeda kala duwan. Kaalintiisa hogaamineed kadib markii uu kacdoonka Khamenei uu guuleystay, waxa uu noqday xubin ka tirsan golihii dhexe ee kacdoonka. Imaam Khadiiba salaada Jimcaha bixiya magaalada Tahraan. Madaxweynaha Iiraan laba door ayuu soo qabtay xilkaasi, 1981-dii ilaa 1989-kii. Isla sanadkaasi 1989-kii bishii Juun ayayna ahayd markii loo doortay inuu noqdo hoggaanka ugu sarreeya ee Iiraan kadib geeridii Khomeyni. Shalay abaara 9-kii, Cali Khamenei ayaa lagu dilay weerar ay isku kaashadeen Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Geerida Khamenei ayaa noqotay dhacdo weyn, taasi oo si weyn raad ugu yeelatay kuna yeelanaysa dhammaan dunida. Iiraan ayaa geyiga Bariga Dhexe sheegtay inaysan lagu ladi doonin kadib geerida hogaamiyahooda. Ma noqon doono, ayay dhaheen, qof Maraykanku iyo Israel ay ku naaloodaan dilkiisa, balse waxay noqon doontaa mid ay qoysaskoodu si weyn uga balanbalaan weerarka ay ku soo qaadeen gudaha dalka Iiraan. Guud ahaan marka la eego xaaladda Bariga Dhexe ayaa aada faraha uga baxday. Guud ahaan warbaahinta oo ay ugu horeyso TV-ga Aljaziira ayaa tilaabo tilaabo u soo tabinaya dhacdooyinka ugu dambeeyey oo u muuqda qaarkood inay ahaayeen kuwo hore loo qarinayay. Warbaahinta dalalka reer galbeedka ayaa si weyn xoogga u saaraya soo bandhigista xog walba oo ku saabsan arrintan, balse Iiraan naftirkeeda ayaaba si cad u sheegaysa inuu geeriyooday hogaamiyahooda. Hogaamiyahan muddada dheer soo maamulayay gudaha dalkaasi Iiraan ayaa la xaqiijiyey mas'uuliyiinta toddobada ah ee loo diyaariyey inay booskiisa mid mid u beddelaan.
Haddii aysan lala haleelin madaafiicda iyo sidoo kale hubka ay doonayo in halkaasi lagu helo, ay waxay ka shaqayn doonaan sidii Iiraan ay hore ugu socon lahayd. Haddaba Maraykanku miyuu ka gaara guul weyn weerarka uu shalay ku qaaday Iiraan? Haa, qaar ka mid a siyaasiyiinta dunidu waxa ay sheegayaan inay tahay guul weyn oo usoo hoyatay Israa'iil iyo Maraykanka iyo sidoo kale dalalka kale ee gacanta ku siiyey in meesha laga saaro hogaamiyihii ugu sarreeyay Iiraan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in arrintan ay dhaawac weyn ku tahay jiritaanka Iiraan iyo sidoo kale kooxdan sida weyn uga soo horjeeday siyaasadaha qallafsan ee muddooyinka ugu dambeeyey oo la soo ifbaxayay madaxweynaha dalka Maraykanka. Iiraan waxay ahayd dal si weyn uga go'need inay ka hortagto siyaasad kasta iyo go'aan kasta oo qaraar oo ka soo baxaya dhinaca Maraykanka. Bariga Dhexe waa gubanayaa, waxaa hadda socda madaafiic xooggan iyo sidoo kale hub culus oo lagu ridayo dhammaan wadamada Carabta. Wadamada Carabta oo ay madaafiicdii ugu dambeysay ku dhacday ayaa waxaa ka mid ah dalka Ciraaq, Baxrayn, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Jordan. Wadamada dhowr ah ayaa waxaa weli u daaran alaarmiga ka diga madaafiicda culus ee soo dhacda. Sidoo kale Tel Aviv ayaa la garaacayaa oo ay ku socotaa weli madaafiicdu. Ma jirto wax isbeddel ah oo ku yimid duqayntii ay sameynaysay Iiraan, inkasta oo hogaamiyahoodii uu dhintay, waxaana la dareemayaa weli inay dirayaan daroonis culus kuwaasoo howlgallo kala duwan ka fulinaya Bariga Dhexe. Hore ayay u sheegeen dhammaan saraakiisha hogaaminaysa Iiraan in aysan weerarkoodu noqon doonin mid ayaga keliya lagu maadsado, balse hogaamiyaal badan oo dunida ah lagu weyn doono dagaalka ay ku tilmaameen gardarro ee lagu soo qaaday gudaha dalkaas Iiraan. Wakaaladaha wararka caalamiga Reuters, AP iyo sidoo kale guud ahaan wakaaladaha dalka Iiraan ayaa sheegaya in geerida Khamenei ay tahay cashar weyn oo dunida loo dhigay sannadan 2026. Trump ayaa muddooyinka ugu dambeeyey ahaa huryaha colaadda dhammaan dunida, waxaana xilliga kan muuqata inuu guushii ugu horreeyey oo la taabo karo uu ka gaaray inuu dilo hogaamiyo weyn oo dunida muddo soo hogaaminayay, kaasi oo ah hogaamiyaha Iiraan. Waxaa ujeedku uu yahay in la daciifiyo hubka nukleerka ay leedahay Iiraan, balse hogaamiyaasha ugu sarreeya dalka ku wada nool ayaa sheegay inay arrintaasi noqon doonin mid maanta soo afmeeranta. Inkastoo hogaamiyahoodu dhintay, ayay ballan qaadeen in dunidu ay ogaan doonto isbedelada xooggan ee ka dhacaya Iiraan ee dunida ay kula tacaamulaysay inaysan wax isbedela ku imaanin. Guud ahaan marka la eego in dalka laga dilo hogaamiyaha ugu sarreeyahay waa dhaawac weyn oo siyaasadeed iyo guul laga gaaray, balse Iiraan oo kale ma aha dal u hotinaya qof la dilay, waxayna horey usii diyaarsadeen hogaamiyahan oo da'diisu aad u sarreysay dadkii bedeli lahaa. Inkasta oo dadku qaarkood ay si weyn uga soo horjeedeen oo ka tirsan isla Iiraaniyiinta ayna soo dhoweynayaan geeridiisa, haddana waxaa jira dunida qeybo badan oo ka mid a oo si weyn argagax ugu abuurtay dilka loo geystay hogaamiyaha Iiraan. Waxaan la hadli doonaa dadka arrintaasi sida weyn uga dhiga duleela. Waxaan idiin soo baahi doonaa xogta kama dambaysta iyo dhacdooyinka xiga ee dilka hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan. Fadlan subscribe, like, share na siiya, halkaan inagala soco. Waad mahadsan tahay daawade.